Waraysigan uu ku siiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa siyaasiga Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, barasaabka hore ee gobolka Maroodi Jeex, haatana ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qaabka ay u dhacday doorashadii Somaliland ka qabsoontay 13-kii Noofembar.
Somaliland doorasho qurux badan oo ummadda adduunka o dhan soo jiidatay baa u dhacday. Doorashadaasi waxaa la odhan karaa quruxdeeda waxaa lahaa qaabkii ay ku bilaabatay, ololihii xisbiyada say u cararayeen, goobo aan weligood laga ololeyn jirin oo ay Somaliland xisbiyadeedii gaadhsiiyeen ololaha, oo ahayd sida Laascaanood ilaa Taleex ilaa Xudun, soomaad garan, oo ilaa Baran, oo aanay weligeed dowladdu kaambeyne iyo howlo noocaas kalea ka qaban jirin, ayaa xisbiyadii mucaarad iyo muxaafidba ay olole kheyr alcaadiya galeen. Dadkii aan Somaliland calankeeda sida qaadan jirin ayaa calaamada xisbiyada Somaliland qaatay. Walaalnimadii ummadda reer Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka muuqatay minbari ilaa galbeed, iyo jacaylkii jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyadeeda iyo dowladnimadeeda.
Doorashadu way dhacday, musharax baa la doortay. Musharax labada xisbiye kale aakhirka waxay idhaahdeen waanu aqoonsanay natiijadii. Shalay tole maxkamadda dastuuriga waxay ku dhawaaqday natiijada rasmiga ahayd. Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha Somaliland 5ta sane soo socda. Muuse waad garanaysaa, bal muxuu Somaliland waqtigan halkii taagan tahay uu ka bedeli karaa, si halkuu gaadhsiin karaa?
Horta Muuse runtii waa run, waad garanaysaa dee, intaan aqaan waa intii aan dalka joogay. Anigu dee nin isku dherarayna maan ahayn oo saaxiib baanu ahayn, laakiin dee Muuse wuxuu ahaa markaan anigu wariyahaasna wasiirka arrimaha gudaha ayuu noqday. Markuu arrimaha gudaha haystay koleba nin adag, 2 sano joogay, daruuf buu la kulmay dagaal oo 94-kii ilaa 95-kii. Daruuftaa dagaalka cidba sibay u sawirtaa. Muuse labada sano dee wuxuu ahaa wasiir adag oo soo maray wasaaradda arrimaha gudaha. Intii ka dambeysana wuxuu ahaa nin inta badan mucaarada noloshiisa. Muuse maanta dalka wuu qabtay, taariikh fiican buu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay, sida u wada qireen raggii tartamaya cadaaladda ahayd oo uga soo baxay. Muuse waa nin dhinaca wanaaggana ku adkaan kara, dhinaca xumaantana ku adkaan kara, hadba dhinaca uu u jeesto.
Gebagabadii, waxay fariintaad u dirayso madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dhowaan xilka loo dhaarinaya?
Horta madaxweynaha ilaa hadda niyo saan ku sheegay qaabka bilowgiisu fiican yahay. Maybe turjumaanada ereyada qaar in la turjumi karo, laakiin qaabka bilowga imika wax u wadaa runtii anigu aad baan ugu qanacsanahay. Marka la eego sida ula hadlayay qurba jooggii iyo dadkii campaigneriska iyo inuu leeyahay dadkii ii daayay shaqadeydii anigu aan gud. Dadku wax badan bay tabanayeen 7dii sane ugu dambeysay, khaasatan 2dii sane ugu dambeysay dowladnimadeena wax badan baa dadku ay tirsanayeen. Marka dee ninaan wax faraya maaha, waa horta nin wax badan oo xoogaala leh, isaga laftigiisu ay damqayeen wax badan oo dhacayay damqayeen. Waxa keliya u sheegay waxa weeye qarankan maanta Siraay wuxuu ka tegayaa qaranka ilaa Laascaanood, Taleex ilaa Saylac isku sida looga ololeynay buu ka tegaya. Marka dhinaca kale laga tago curfiga hoose ee weliba beesha dhexe oo keliya ku saabsan ismaqooninta marka laga tago iyo qabyaalada laga tago, haddana dadkii Somalilandnimadii intii badnayd maanta way gaadhsantay. Waxaa la rabaa un bacteriyada imika dhalatay ee la ismaquuniyey siduu u daweyn lahaa. Waxaan un kula talin lahaa waxaa weeye, dee talo kaleba maanta aniga igama baahna uu hayaa. Midda kaleu dadkii kala dheeryahan waxaa weeye aqoon buu u leeyahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo marka la caajisaba shafal la iska odhan jiray, dadka la iska eri jiraa noqonaya in 6dii bilood mar la xisaabiyo, dabeedna 6daa bilood wasiirkii la jaanqaadi waaya xukuumadda ee mashaariicdiisi wax ka fulin waayey dibadda la dhigo, kii fuliyana ka adkaada shaqadiisana uu hore usii wato shaqadiisa, oo aan lagu xisaabin reer hebel baa cadhoonaya iyo lawaan laandheer aanu ahayn oo reerkiisii baa ka hor yimid iyo taana aan lagu xisaabin. Taasaan jeclaan lahaa xukuumadda madaxweynuhu inuu dhiso tirada yar ee quality-ga ah ee xulka ah, wasiire xarfaana oo intay dhalinyaro lacag u dhiibaan yidhaahdaan wasiirkaa la soo celiyo. Waxaad arkaysaa laba, afar, shan wasiir baa maalin walba recommendation social media, wasiirkaas waxbuu taraa la soo celiyo, wasiirka waxbuu taraa la soo celiyo. Waxaan doonayna waxaa weeye kulli zaman laha rijaal walxukuuma, sanad weyn walba rag iyo dowlad baa leh. Muuse raggiisa inuu isagu la yimaadaan jecla, raggiisa isagu inuu dhisto uu la yimaado. Qofkii uu ka tegi waayey, aniga qof iyo laba waan ka tilmaami kara lahaa xukuumadda maanta odhan lahaa hala sii daayo, hala soo celiyo. Haddaan ku dhiiradan waan sheegi karayaa. Tusaale ahaan, inkastoo diiday Samsam oo kale dhinaca wasaaraddii hore waxbarashada iyo tan maaliyadda gabar ku fiican bay ahayd.
Ninka kale, qof kalean sheegi lahaa waa Cukuse oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta jirta. Siilaanyo waxqabadka badnayd way iibin kari weyday ilaa isaga wasaaradda warfaafinta la geeyey. Labadaa waan odhan lahaa soo celi, laakiin cid kalean maanta saaxiibo badan oon ku leeyahay golaha wasiirada, cid kalean laakiin u hadlayaa ma jirta inaan idhahdo soo celi. Raggaa markaa soo celi soo celi Facebookeed ku jira, waxaan leeyahay wasiiradan haddaad soo wada celin, haddaadan iskaga wada tegayn, malaha midh iyo laba uun kama badna. Waxa u baahan qaranka dadka inay usii shaqeeyaan. Sababta aan kusoo tilmaamay aan ku sharaxayayo, maadaama aan kuleeyahay maanta reeraha kala adkaaday sida u muuqato, sida u muuqatee loo dhigay, inkastoo aan ahayn anigu maaragtay aan aaminsanahay inaan ahayn, laakiin loo dhigayo, haddana kusoo kale waxbuu ka tari lahaa midaynta dadka.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.